Warkiini baa la xidhay ood iska dulqaadi weydeen, inaad dhisan weydeen. Waxaa la xidhay dekadihiinii, meel walba waani laga xidhay, caruurtiini baa la xidhxidhaa, wax inii harsan male. Hadda Ilaahay baa dahab inii dilaaciyay. Dahabkii ay maad maqleen, dahabkii ka marda. Horta naag baa naagtii hadlaysa maalintii hadalkay lahayd ay Seemaal ka hadlaysaa nii shidaya in maadari. Anuu naagta waxaan aaminsanay inay Isaaq tahay, layga dhaadhicin maayo naagtaasa Samaroona. No way. Sug, aawi naagtii hadlaysa? Naagti aawi? Suga, suga, waata, waata, waata.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan tolka Subeer Wal inta. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan tolka Subeer Wal inta halkan aan ku wada jirno, gaar ahaan Sacad Muuse. Waxaana leeyahay ilma adeerayaal, duhur wacan oo wanaagsan. De waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, arrinkii dahabkii Seemaal iyo mashruucii in la saxeexay oo arrinkaasi waxaan ku wuri lagu guulaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la rabaa inaynaan isdhigan hawshaa, waa inaynu ka howlgalnaa qurba joog iyo qolqol joog. Reerkan reer Nuurka meeshan Seemaal rag hubaysan baa jooga oo waxaan ku uri dahabka dee dhulka inay iyagu leeyihiin isbiday. Marka waxaan rabaa dadka inaynu, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto si kaleetaba, waa inaanu la macaamilnaa, waa inaan il gaara ku haynaa. Dee mashruucana maanta 100% innagaa ku faa'iideyna, waa inaynu il gaara ku haynaa. Waa in wiil iyo gabadh badee Subeera walow, gaar ahaan Sacad Muuse, waa inaynu u guntanaa arrintaasaan uga howlgeli lahayn. Waxa weeyaan, haddii aynu goobaha dahabka gacanta ku dhigno, dee waxna innaga ilana wada hoos iman doonaa insha Allah reerkan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan tolka Subeer Wal inta halkan aan ku wada jirno, gaar ahaan Sacad Muuse. Waxaana leeyahay ilma adeerayaal, duhur wacan oo wanaagsan. Dee waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, arrinkii dahabkii Seemaal iyo mashruucii in la saxeexay oo arrinkaasi waxaan ku uri lagu guulaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxaa la rabaa inaynaan isdhigan hawshaa, waa inaynu ka howlgalnaa qurba joog iyo qolqol joog. Reerkan reer Nuurka meeshan Seemaal rag hubaysan baa jooga oo waxaan ku uri dahabka dee dhulka inay iyagu leeyihiin isbiday. Marka waxaan rabaa dadka inaynu, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto si kaleetaba, waa inaanu la macaamilnaa, waa inaan il gaara ku haynaa. Dee mashruucana maanta 100% innagaa ku faa'iideyna, waa inaynu il gaara ku haynaa. Waa in wiil iyo gabadh badee Subeera walow, gaar ahaan Sacad Muuse, waa inaynu u guntanaa arrintaasaan uga howlgeli lahayn. Waxa weeyaan, haddii aynu goobaha dahabka gacanta ku dhigno, dee waxna innaga ilana wada hoos iman doonaa insha Allah reerkan. Ama siyaasad ha noqoto ama dagaal ha noqoto, waa inaynu u diyaargalownaa sidaynu dhulkan uga faramaroojin lahayn. Dee dowladana ragga inoogu jira waa inay waxaan ku wuri arrinkaa ka shaqeeyaan. Dee ilmaada reer, fariinta isgaadhsiiya, ha lala soo dhadhawaado arrintaa, ha loo kuurgalo, ha laga wada shaqeeyo. Dee arrinka waa la saxeexay, laakiin waa inaynu halkaa kaga hadhin, waa inaynu daba soconnaa, waa inaynu dhulkaa dahabka gacanta kusoo dhignaa oonu inagu ka shaqaysanaa oo inagu gacanta ku dhignaa, inaad buuraha dahabka inagu kala soo baxnaa insha Allah. Dhulkan inagaa leh, dee dadkan waa inaynu
Haa, musaafaasha naagtu waa naag Subera wala, waa naagtu, waa naag Isaaqa. Aniga layga dhaadhicin maayo, wallaahi layga dhaadhicinin oo bilaahi layga dhaadhicinin. Naagtana Gadabursiya waxaasoo information yaa siiyey? Ta maanta taagan weeyaan, ta maanta taagan weeyaan. Yaa u sheegay waxaasoo dhan? Mashruucan la seexayo waxaanu dhan ka keentay warkaas. Hay, gabar reer Nur waxaa may og tahay? Ma dhici karto. Naagtu waa naag Isaaqa, waa naag information complete hayso. Weliba ma og tahay mise afaasay maanta magac bay sidataa, haddana waxaad arkaysaa berida magac kala seeta, haddana waxaad arkaysaa maalin kalena magac kala seeta. Maalin wiigii shan jeer bay magacyada bedelanaysaa. Maxaa ku kadayna magacyada bedelato? Waay magacyada u bedelanaysa? Waay shan jeer inay magacyada bedelato? Maxaa ku kadeeday? Hadalladan ay leedahayna yaa usoo sheegay? Inan reer Nuura waxaa ma ogo. Inanka reer Nuurka halkaa imka taagana ka hadlaya, wallahi ma ogeyn hadallada ay ku hadlayso. Hadalladan caynkana hadalla la isku soo toostoosiyey oo lasoo dhisay ma noqon karo. No way, taa laga dhaadhicin maayo, anugu dhaadhicin maayo, aniga laga dhaadhicin maayo taas. Ma garateen? Ma dhici karto, ma dhici karto. Waa naag Isaaqa naagtan.
Inaynu ka cirib jarnaa reerka yare reer Nuurkayna awalba inagu inala deganaayeen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan tolka Subeer Wal inta halkan aan ku wada jirno, gaar ahaan Sacad Muuse. Waxaana leeyahay ilma adeerayaal, duhur wacan oo wanaagsan. De waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, arrinkii dahabkii Seemaal.
Mashruucii in la saxeexay oo arrinkaasi waxaan ku uri lagu guulaystay, maasha Allah, tabaarak Allah. Laakiin waxaa la rabaa inaynaan isdhigan hawshaa, waa inaynu ka howlgalnaa qurba joog iyo qolqol joog. Reerkan reer Nuurka meeshan Heemaal rag hubaysan baa jooga oo waxaan ku uri dahabka dee moo dhulka inay iyagu leeyihiin isbiday. Marka waxaan rabaa dadka inaynu, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto si kaleetaba, waa inaan ula macaamilnaa, waa inaan il gaara ku haynaa. Dee mashruucana maanta 100% innagaa ku faa'iideyna, waa inaynu il gaara ku haynaa. Waa in wiil iyo gabadh badee Subeera walow gaar ahaan Sacad Muse waa inaynu u guntanaa arrintaasaan uga howlgeli lahayn. Waxa weeyaan, haddii aynu goobaha dahabka gacanta ku dhigno, dee waxna innaga ilana wada hoos iman doonaa insha Allah. Reerkan ama siyaasad ha noqoto ama dagaal ha noqoto, waa inaynu u diyaargalownaa sidaynu dhulkan uga faramaroojin lahayn. Dee dowladana ragga inoogu jira waa inay waxaan ku wada arrinkaa ka shaqeeyaan. Dee ilmaada reer fariinta isgaadhsiiya, halala soo dhadhawaado arrintaa, ha loo kuurgalo, ha laga wada shaqeeyo. Dee arrinka waa la saxeexay, laakiin waa inaynu halkaa kaga hadhin, waa inaynu daba soconnaa, waa inaynu dhulkaa dahabka gacanta kusoo dhignaa oonu inagu ka shaqaysanaa oo inagu gacanta ku dhignaa, inaad roon buuraha dahabka inagu kala soo baxnaa insha Allah. Dhulkan inagaa le. Dee dadkan waa inaynu ka cirib jarnaa. Reerkan yare reer Nuurkayna awalba inagu inala deganaayeene, saynu Gabiilay uga tirtirnay waa inaynu uga
Yasmiin, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haba, ma fiican tahay? Ma fiican tahay? Calaykum asalaam. Ah, I miss you, Yasmin. Ha, maya, gabadhan hadlaysa iyo Ilaah baa nagu dhaashay. Waxa la shimbirka, shimbirta iyo warafka maxaa kulmiyaan sidhi. Ah, ayaa muguud haba macaan. Ah, waa WhatsAppkan kaala soo hadla insha Allah. Waxaa la yidhi shimbirta iyo warafka maxaa Kulmiye? Kelmadday naagtani leedahay iyo inamadan maanta ka hadlaysa emaan maxaa Kulmiye? Ilmaadeerya, we are not stupid. Ilaahay aqli buu ina siiyey, maskaxe hay, ma garateen? Marka iminka alxaasil almuraad, waxaa la rabaa inay reerkii reer Nuur gacanta isqabsadaan. Ilaah baan ku dhaashay, dhulkiina gacanta inigoo isqabsada, nin xuna kursi fadhiya oo beri kursiga laga qaadi doono, dhulkiina ha u joojinina, ha ka yeelina, ha ka yeelina dhulkiina ilaashadana layaan reer Nuuru. Wallaahi oo bilaa, reer Nuur waa reerka keliya Gadabuursi ku jira ee hal qof ahaa ee reer Nuurnimada keliya waxaan ku leeyahay ka degin. Reeraha kaliya Gadabuursi maxay bay dhahdeen, laakiin reer Nuur, reer Nuur baana baa lagu leeyahay. Iminkana tii baa la rabaa. Hay, wallahi waxaa nii shidaya heestii, ma garanaysaa, Ubax Fahmo ay tiri qorshooyin halisaa jira. Heestaasaa nii shidaya, sugad. Ubax Fahmo baa nii shidaya. Ha. You give, yeah, because saddex jeer waxaa lagu dhuftay report. Way report gareeyay Yasmine, three ayaa la report gareeyay. Report baa lagu dhuftaa. Gift waxaa ma noqonayso, xitaa shaashadana la garaaci karayo mooyaan. Bal shaashadu ba isku day inaad garaacmayso. Shaashadu ma garaacmaysaa? Shaashaduna i garaaca. Report bay igu dhufteen mar alle maxaa soo dhigay de. Ila waxaanay diidan yihiin aan ka hadle. Dagaal baa lagula jiraay. Reerkii Gadabursi dagaal baa lagula jiraay. Inoo xitaa telefoonka waa kulaan, dhulka aada u kulul. Bismillah. Heesi qorshooyin halisaa jira. Sug. Heesaha dhumashadii intana dumarkii imanay meesha qabsan. Intana dumarkii meesha imanay qabsan.
Haa, maya, wallahi waxaa magaaladaas ku salaamayaan adeer.
Ama kaa qaadina intana iman oo yaro kala maqan yihiin oo suuqay ku maqan yihiin. Intana iman. Hadda dadka meesha la wareegayaan moogta.
Marka videogan waa videogii namadii reer Nuur ee dhulkooga difaacanayay.
Ku soco, Axmedo, ku soco.
Horta aad baan kugu hambalyanayaa. Cilladii waxaa jirta dadkeena Gadabuursiga markii Systemkan iyo reerahan jaarka cadowga ay meel kusoo duulaan, ay dadka kale wax iyakaba khuseynaya kasoo qaadaan oo reerkaa un inay gaar u tahay oo iyagu inay la galgashaan. Horta taasi waa waxa dhibta keenaysa. Meeshii lasoo weeraraba in maad aragtay si mida looga wada damqado oo macalkuwa gudaha jooga haddii laga hadlayo iyo haddii loo gurmanayo, wixii laisku garab taagaya hadal hoo iyo hiil inaa laisgarab taago. Arrinkan iyo arrinka kale isla socda inayna kala ay isku xidhan yihiin anu aan aaminsanahay ba ah in maad aragtay reer Nuurkii lasoo cilad lasoo dhexgelinayo sheeka suldaan iyo waxbaa lasku haystaa beena in la kala jebiyo, markaa la dhaciifiyo, barnaamijka la watana laga fushado. Horta reer Nuur waxaan ka lahay midnimadiinni ilaashada. Munaafaqadan lasoo dhexgelinayo waa si gadabursigii kaloo dhashay daaba ka daawanayaan ba laisleeyahay reer Nuurka iyo isku soo gurman lahaa laftooda la kala jebiyo, qaar laga idhaahdo ininku xukuumaddii baad ku fadhidaan ee kuwan aan dhulkooga boobayno maahan ininka ee dantiina raaca. Waa munaafaqada caynkaas ummaddeena waxa lagula dhex jiro. Marka dhallinyartana aad baan u hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa beritoole inay hadlaan dhalinyar kaloo reer Nuurkii oo maanta Maxamuud Nuur bay yidhahdeen, Faarax Nuur ay hadlaan oo gadabursiga kala hadlaan oo la garab joogsado ragga, lala difaaco dhulkooga, lala dhiciyo, aan marnaba laga yeelin barnaamijyadan maamulkan xaaraanta iyo reeraha duulimaadka dhulkeena ku ah ay wadaan. Marka ragga aad baan u hambalyaynayaa. Ragga kale gadabursina waa la sugayaa inay soo garab joogsadaan, hadal horta ku garab joogsadaan, markay qadhaadhaatana heli hooba ay isgarab taagaan tolkooda iyo dhulkooga, ileen dhulkan waa dhul gadabursi oo macdan leh oo dahabkaabaa lasoo weerarayaa. Dahabkaa Ilaahay ka siiyey waa dad aanan waxba ku ogolayn. Dahabkaa Ilaahay siiyey baa loo diidan yahay inaan la qaato la rabaa, dad iyaka loo adeegsanayaa. Kursi waxba aan macno lahayn baad ku fadhidaan laga leeyahay, lagu kala jebinayaa. Marka waxaan ka leeyahay weliba reer Faarax Nuur waa inaad ka fogaataan tolkayo, waa inaad ka fogaataan. Kursi baad ku fadhidaan, beritoolana sidii Saylici au yidhaahdo meeshani waxba macno may lahayn, aniga gacanta liima sii diin, ininkoo dhulkiina inaa ku waayey, tolkiina ku waayey. War tolkiina hawaayina, yaan munaafaqadna laysoo kala dhex dhigin. Midnimadii laynagu yaqaanay horta ininku midooba, tolkiin kalena inay soo garab joogsadaan. Marka midnimadiina ayaanan la jebinin, yaanan kursi bilaa macniya oo ku-xigeena aanan loo baabi'in oo dhulkiina iyo khayraadkiina daabka inaan la qaadanin oo cadowga qaadanin. Marka haddoo la dhahdo insha Allah waan guulaysanaynaa. Berri iyo maalmaha ku-xigeenna waxaan sugaynaa tolkii kale oo reer Faarax Nuur horeeyaan inay soo garab joogsadaan, kuwii kale Yuuniskii ku xigaan, Abar Cafaan iyo Maxad Case, gebigooguba ay soo wada garab joogsadaan oo dhulka ilgaara sidii ishii Seylac loo hayay. War siday Seylac muqadas u tahay ayuu dhul kastoo gadabursi inuu muqadas noogu ahaadaa, waayo tallaabada lagu soo durkaba tallaabo kalea kusoo xigaysa. Marka yaan la yeelin weliba dhul khayraad ku jiro ogtihiin oo dahab leh oo dahabkaa lasoo doonto shirkada loo soo diyaarsaday, ma kursi kuxuno ku-xigeena oo hadduu bato shan qofoo isaga ugu dhow dhow uu shaqaa qorayaan, cid kale waxba u qabanayn. Marka waxaabad u luminaysaan nadar, waxaasi waa doqonnimo, waa inaad ka waantoodaan dhulkiina iyo tolkiin baad ilaashataan. Insha Allah waan sugaya inay beritola hadlaan rag reer Faarax Nuura oo muujinaya isgarabtaag tolkoogaas iyo rag kaloo gadabuursiyaba dee reeri kale, Aadan Yunis, Jibriil Yunis, gadabursigii kale, Habar Cafaan, gebi ay soo wada garab joogsadaan tolkooda oo ka baxay.
Axmedow, Axmedow, ayaamo dhexdaasa cajilada wareegeysay oo naag ay hadli jirtay, ma dhegaysatay arrinka Seemaal ka hadlayso?
Haa, gabadha, haa, gabadha, haa, beri maalmo dhaweed la isku haysto, haa.
Waa naagtu maanta hadalkii ayaan xasuustay, moogta inamadan arrinka Seemaal. Naagtaas waa naag Isaaqa, waa naag Sacad Muuse ah. Aniga layga dhaadhicin maayo, waa Gadabuursi, ma garatay?
Mayna anuntii aan maqlayay heelay haddiiba dad gadabuursiyo reer Nuuro weliba arrimahan ay khuseeyaan u markhaati fureen.
Waa beenti, no. Axmedow, Axmedow, ilaahay aqli ilaahay siiyo, ma garatay? Ma garatay? Aragtida ilaahay waana siiyo, ma garatay? Dadkana waa la kala yaqaanaa, kii kan waa ayo, kana waa ayo. Ilaahay baan kugu dhaashay, cajalada gabadha ay hadlayso inan Gadabursiyo alifi karta oo hadalkaa alufka anusu naa Gadabursiyo may, wallaahi naa Gadabursiyana kelmadda inay alufayn kelmadaha ay ku hadlayso.
Bal Ilaah baan kuu dhaashay, Axmedow, waa 4 marin meelaha yara dhegeysada waa aniga.
Waan dhegaystay hele, mid baan kuu sheegay, waan dhegaystay. Gabadhaasi waxay ka hadlaysana waa dareen aan wada qabno oo inay reerahaasi saa u fikirayaan, dareen aan qabno aan aamini karana inay ku baraarujiso ay rabtay. Waayo anigu mar haddii ay dadkii kale arrinkan ay qusiisay ee dhulkooga lagu soo socday ee marka horeba inay dadkooga baraarujiyaan rabay ay u markhaati fureen inaadeer.
Markhaatigi waa socon waaye, Axmed. Habeenkii maana joogin sokii layidhi ninkaan maba garanayo, waa ninkii layidhi nin baa ka dambeeyey. Waxaa sokii maba garan, weligay ma maqal, ma garanayo buuri. Sokii life soo fursanin kara toos loo wacay, Axmed.
Kuwaas ma yidhaahdaan maaha de markaa bay ku caddeeyaan inaynay ahayn.
Marka waxaa jira dad baas oo gadabursi ah oo Ilaahay Isaaqa jeclaysiiyo, matalan gabadh gadabursi oo ciyaal Isaaqa leh amba nin Isaaqa qabo. Dadkaas ayaa noocaasa naga dhex buuxa, ma garat? Marka dadkaas ayaad moodaa inay dabada ka riixayeen, ma garat? Marka wixii aniga laga dhaadhicin.
Dhib male, qof hadduu macal kugu dhex jiro waxa weyn uu kaa qaadayaanan jirinba.
Laakiin Axmedow, anu waxaan ka yaabay in adeer shan waa la samayn karaa, laakiin shan caankana cid samayn karta male.
Ma wixii gabadha ay ku hadlaysay?
Ah, shan caankana way aanfoonteyn kartaa, laakiin gabadh gadabursiya waxaanoo kale ma aanfoonteyn karto, Axmedow, ma dhici karto. Anu ruux dumar, anu gabadh gadabursiyaan, anu baa fahmi kara, laakiin anu inan gadabursiyaa tahay, inanka gadabursiga.
Anu waxaa jiro gabadhaasi weliba sidaad ay dacwadda ay qolalka ugu sii dhex jirtay ay uga doodaysay.
Iyo indha adeegeeda.
Naag fashilantay hadday tahay oo reerkaasa way isbaabiin lahayd.
Ma tagayso, waa hoosaad, waa sirdoon weyaan, Axmed gaas, Axmed, reerkan Isaaq yar iyo weyn sirdoon ba waday, gadabursi waa la daba dhigay. Axmed, maxaa ka dhacay qolkii waxay ka tegi?
Saaq oo keliya maana macal Ciisa jire, laakiin dadkii soo xaqiijinayay waa in la helaa agreerkan ay sheegatay.
Wax waa la xaqiijiyay, waa la waayay, waaba la waayay.
Ha soo sheegaan oo ay yidhahdaan way tahay, ama ha soo sheegaan oo maaha inay yidhahdaan maxaan ina kugu daalin.
Axmed, maalin dhow waxaa la maqalay iyadoo la xeeb jiraan yaa lasoo duubay oo la xeeb jiraan.
Mayna reerka ay sheeganayso.
Sheegataa soo cadeeyaan, ka qaad faraha, maxaa kaa galay awda?
Ah, haddii soo cadeyn
Waxaa shiday isku filan.
Ah, faraha ka qaad.
Arrinka Sheemaal ka socda maanta iyo hadalkeeda baa isku lifaaqay, wallaahi isku filanay ya.
May arrinkan bay la xiriirsanayd ah isku filan.
Iyaga wixii iyaga ka wixii nin walba dhulkiisa oo kagaa ka noqdaa, maxaa kaa galay?
Mayna waa iyakii u taalaa inay soo xaqiijiyaan inaadan iyakii u taalaa.
Maya, xaqiijinta maaha, isku filanay.
Reerka ay sheegatay gabadhaas.
Hadalladay leedahay iyo arrinkan maanta socoshay waxaad moodaa shimbirkii wadhafka maxaa kulmay
Way jireen arrimahan, way jireen, odaygan wuu iibinayey, way is ogaayeen.
Banka Wajaalaan ogaan, isku filan, halkan maan ogaan Sheemaal.
Saamaan waa la ogaayeen, dadku way ka dhagsaneen, dhulku way ogaayeen.
Banka Wajaale loo baqayay, isku filanay, ma garan.
Inaadan waa la ogaa inaa shirkada la keenay.
Waa la hadalayay inaadan maalmahan waa la hadalayay.
Ayaamahan baa la hadalhayay,